Ardaydan isugu jirta wiilal iyo hablo, isla markaana bartay maadada kombiyuutarka kana aflaxday iskuulka Himas, ayaa munaasabad loogu dabaaldegayay cilmiga ay barteen waxaa loogu qabtay magaalada Beledweyne. Munaasabadan farxadeed oo si heer sare loo soo agaasimay waxaa ka qayb galay waalidiin, aqoon-yahano, maamulayaal jaamacadeed, haween iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Beledweyne. Ustaad Shaafici, maamulaha iskuulka Himas oo hadalka madasha ku horeeyay, waxa uu ka sheekeeyay waxa ay ku suntan yihiin ardayda waqtiga badan galaaska wada joogeen balse maanta loo xafladeynayo.
Bedelatay macadka Himas oo ah laba qaybood oo isugu jirta qayb dhammaysatay software-ka iyo qayb dhammaysatay hardware-ka. Macadka Himas, waxyar haddii aan ugu noqdo gadaal, waxaa la aasaasay sanadii 2010-kii, waxaana lagu aasaasay magaalada Beledweyne, asigoo ahaa macad lagu yaqaano laga barto maadooyinka kombiyuutarka ay ugu horeeyaan ama udub dhexaad ay u yihiin qaybaha software-ka iyo hardware-ka. Macadka Himas ardada ku jirta jaamacadaha iyo dadka shaqeeyo ay waxay ula shaqeeyaan si buuxdo. Ardada ku jirta dugsiga sare iyo dugsiga dhexe iyo jaamacadaha inta badan waxay ku bartaan macadka Himas, ayagoo ka barta maadada kombiyuutarka qaybaheeda kala duwan. Hadda waxaa jooga asxaab badan oo reer Himas ahayd, sida hore loo sheegay. Intii soo martay macadka Himas iyo hadda kuwa ka qalin jibinaya iyo ardada dhigato, dhammaantood waa dadkii garab istaag u sameeyey macadka Himas oo kusoo biirinayay oo garab taagnaa. Macadka Himas qaybaha kombiyuutarka waxaa ka mid ah software iyo hardware-ka oo ah base-ka kombiyuutarka ama qaybta hore. Waxaa sidoo kale macadka Himas qaybaha kombiyuutarka uu ka bixiyaa networking-ka, maadooyinka programming-ka iyo web design-ka ama sida website-yada loo sameeyo iyo Photoshop iyo qaybaha kala duwan oo kombiyuutarka ardada looga dhigayo course muddo gaaban ah.
Intaas kadib waxaa goobta ka hadlay maamulayaasha jaamacadaha ee magaalada Beledweyne, iyagoona dardaaran hambalyo u diray ardayda maanta ka aflaxday iskuulka Himas baratayna maadada kombiyuutarka.
Maadada maanta aan halkan laga baranayo, sida loo sheegayba, qofkii aan aqoonin waxay la mid tahay, hore waxaa loo yidhi aqoon la'aan waa iftiin la'aan, laakiin hadda waxa waaye kombyuutar la'aan waa aqoon la'aan. Qofkaan kombyuutar garanayn waxaa lagu daraa liiska jaahilnimada. Kombyuutarkan markii ugu horreysay waxaa la soo saaray isagoo la eg derbigan oo kale, isagoo la eg 4 mitir oo square isagoo la eg markii ugu horreysay. Dadka kombyuutarka isticmaalana waxay ku isticmaali jireen iyagoo taaganba, fadhi ma jirin. Kombyuutarka markii la isticmaalaa markii ugu horreysay sida dhaladaas oo kale ayay mugdi u ahayd. Qoraalka lagu qoranaa color-ka adiga isticmaalaa, ama caddaan ama madow. Waxaa la soo saaray program, programkaas oo ah aaladda kombyuutarka hadda aadka loo isticmaalo ee ardada hadda baranaya software-ka wixii lamid ah.
Salaan kadib, waxaan hambalyada iyo farxadda aan la qaybsanaa ardada sharafta badan ee ka aflaxday maanta iskuulka Himas. Waxaan u sheegaa ina markhaati aan ka nahay, aan goobjoog ka nahay xafladdii loogu dabaaldegayay inay soo afmeereen kombyuutarka. Kombyuutaraad baratay micnaheedu waxay la mid tahay waxaa tahay reer magaal, sababtoo ah hadda waqtigaan la joogo qofka reer magaalka waa qof kombyuutar yaqaano. Wiilkii yaraa khudbada Carabiga soo jeedina wuxuu yidhi xaasuubka wuxuu galo yidhi xadaarada caalamka, yacni xadaarada caalamka uu ka mid noqday. Waagii hore xadaarada waxay ahayd cusuur badanaa la soo maray. Hadda casrigii la joogo maxaa waa casri technology, wa casri technology in maanta aad yacni aad baratay oo teknolojiyada aad taqaanid wax weyn ay ka dhigan tahay.
Xafladdu waa xaflad hambalyayn ah oo aan markhaati ka noqonayno arday ka qalin bedelanaysa machadka Himas. Ardaydan waxa ay baranayaan tahay computer, qaar ka mid yihiin account, secretarial skills. Dhammaan xirfadaha ay ka qalin jebinayaan waa xirfado. Cilmiga qofka uu bartaa waxa ugu muhiimsan waxay tahay qofka inuu yeeshaa waxa la yidhahdo hal xirfad oo qofkaas ardadaas waxaa barateen xirfad aada u muhiim ah ee technology-da ah. Waxaan leeyahay hambalyo ardada, macallimiinta iyo machadka iskuulkan in badan soo dhawaadeen ee ku soo shaqeeyay daruufo adag ee aan dareemi karno magaalada gudaheeda ah, 2010-kii la aasaasay ilaa hadda 20kii sano u dambeysay. Ayagana waxaan leeyahay jasaakum Allahu khayran wa axsana jazaa.
Fawziyo Axmed oo ka mid ah ardayda maanta maadada kombiyuutarka ka aflaxaysay ayaa gabay dardaaran ah oo waxbarashada ay kaga hadlaysay madasha ka jeedisay.
Waayadan tilmaam gabay, mana tirin mana tusaaleyn, maalintay maskaxdayda buuxsantaan tirinayaa. Maadada tacliintaan rabaa inaan wax ka sheego. Wax lagu tartamo waa tacliin wanaagsane, wanaageeda haddaan kale wax ka sheego, waxaa garan kuwii waxbartaye. Waayadan waxay noqdeen kuwo la liita ee wardidow sidaa ma aha kuwa maanta liita waxna aana tarayn, waxay u dhibaatoonayaan waa waxbarasho daraaddeed. Adigoon warshad wax soo saarta haysan, guri wacan wax lagu tago waa tacliin wanaagsane. Wax tuugsi dibadeedna bari gaalaan daba taaganahay. Haddii aan cilmiga dayaysan iyo diinta baran lahayn, gaal aan tayan lahayn tuugsi uma adeene. Turxaan bixinta cashirkaygana adinkaan idinkaga tegayaa. Tawalmeeraysiga tuugsi maahane, tala kalaan idinkugu darayaa. Cilmigu waa adaabaan dhammaad lahayn ee u tabaabashaysta tacliinta waa iga tale. Taam ka dhiga maankiina, tiir adag u noqda bulshada, toos u beegsada aqoonta, tilmaam wey aada u fiicane.
Gabagabadii ardayda ayaa la guddoonsiiyey shahaadada muujinaysa inay barteen maadada kombiyuutarka.